Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal. Kusoo dhawaada barnaamij aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalami ah. Qodobada aan barnaamijka caawa idinkugu haynana waxaa ka mid ah: maxaad kala socotaa in aqoonsiga dowladda Falastiin uu markan noqday baahi sharci iyo mid nabadeed, iyadoo dalalka Yurub ee saaxiibka la ahaa Israa'iilna ay markan kusoo biirayaan safka dalalka raba inay aqoonsadaan dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan? Haddaba muxuu aqoonsiga dowladda Falastiin ka bedelayaa waxa hadda socda? Maxaase doorasho ah oo horyaala Israa'iil? Faahfaahino ku aadan arrimahan ayaan idiin haynaa caawa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa Turkiga oo xoojiyey wax kabedelna ku sameeyey xeerarka dekadihiisa, isagoo qaaday tallaabo uu ku joojinayo ogolaanshaha inay kusoo xiran karaan dekadihiisa maraakiibta u socda Israel ama kuwa ay leedahay. Maxay uga dhigan tahay tallaabadani Israel oo cadaadiska caalamiga ah ee uu hadda kusii kordhayo? Mise muujinaysa arrinkani taageero dhab ah oo Turkigu uu muujinayo reer Gaza? Xog baan idinkaga haynaa iyana sheekadan. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa ninkii Elon Musk ahaa oo wajahaya dacwado lagu soo oogay oo la xiriira falal uu ku kacay intii lagu guda jiray ololaha doorashadii Maraykanka ee sanadkii hore. Maxay yihiin eedeymaha loo jeedinayo Elon Musk? Yaa kusoo oogay dacwadahan? Maxayse u dhimi karaan sumcadda uu ku dhex leeyahay dadkiisa? Macluumaad baan idinkaga haynaa iyana arrintan. Dhammaan qodobadan oo dhan oo iyagoo faahfaahsanayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka caawa. Soo dhawaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada ee macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Intaynan u gelin sheekooyinka kale ee barnaamijka, aynu ku bilaawno Turkiga ayaa waxa uu xoojiyey xeerarka dekadihiisa, isaga oo qaaday tallaabo uu ku joojinayo ogolaanshiyaha ay uga soo xiran karaan dekadihiisa maraakiibta Israel ay leedahay ama kuwa kale ee u socda iyada. Arrintani maxay ka bedeli kartaa arrimaha haatan socda ee Gaza? Iyadoo cambaareynta caalamiga ah ee falalka Israa'iil ee Gaza ayse soo tarayaan, ayaa Turkigu waxa uu bilaabay inuu si qarsoodi ah ugu waajibiyo shirkadaha inay keenaan waraaqado ee damaanad ah oo caddeynaya in markab kasta aanu xiriir la lahayn Israel, islamarkaana uusan sidin wax hub ah ama alaab khatar ah oo loo wado halkaasi. Tani waa fariin siyaasadeed oo xoogan oo muujinaysa in Ankara aysan ogolaan doonin dekadaheeda loo ogolaado taageerada duulaanka iyo gumaysiga. Waxaa lagu sheegay dekadaha Turkiga ayaa noqday calaamada iska caabin ah, sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters. Maamulka dekadaha Turkiga ayaa u sheegay wakiilada maraakiibta inay keenaan waraaqado qoraal ah oo damaanad ah kahor inta aan loo ogolaanin inay ku xirtaan dekadaha. Waraaqahaasi waa inay si cad u sheegaan in milkiilayaasha iyo sidoo kale howlwadeenada markabka waa aysan wax xiriir ah lalahayn Israel, islamarkaana aysan saarnayn hub, walxa qarxa ama sidoo kale qalab kale oo ciidan oo loo wado dhanka Tel Aviv. Inkastoo aysan weli jirin wareegto rasmi ah oo wasaarad ka soo baxday, haddana arrintani ayaa waxaa la xaqiijiyey in laga dhaqangelinayo dekadaha waaweyn ee Turkiga sida Istanbul, Izmir iyo sidoo kale Mersin. Taasina waxay caddeynaysaa in siyaasadan aysan ahayn qoraal oo keliya, balse si dhab ah loogu dhaqmayo. Tallaabadani waxay imaaneysaa iyadoo dunida oo dhan ay ka taagan yihiin banaanbaxyo iyo sidoo kale cadaadisyo siyaasadeed oo lagu dalbanayo in la joojiyo xasuuqa Gaza laga wado. Wadamada Yurub iyo sidoo kale kuwa Latin America ayaa horey u aqoonsaday dowlad Falastiiniyiintu ay yeeshaan, waxaana socda wadaxaajood lagu doonayo in lagu helo xabad joojin dagaalkaasi lagu soo afjaro. Marka la eego xaaladahaasi, Turkigu waxa uu qaaday tallaabo muuqata oo ficil ah, taasi oo ah in dekadihiisa aan la marin wax taageero siinaya dagaalka Israa'iil ee Gaza ka wado. Tani waxay fariin cad u tahay caalamka in taageerada Falastiin aysan ku koobnaanin oo keliya wax hadal ah, balse loo baahan yahay ficil ganacsi iyo mid sharci ah oo la qaado. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo dowladiisu waxay si toos ah u cambaareeyeen Israel, iyagoo ugu yeeray xukun argagixiso ah. Turkigu waxa uu xanibay ilaa 7 bilyan oo ganacsi oo sanadla ah, waxaana uu dacwad ka dhan ah Israel u gudbiyey Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ee ICJ. Dhinaca shacabka Turkiga haddii aynu u weecano, kumanaan qof ayaa marar badan ku banaanbaxay Istanbul iyo magaalooyinka kale ee dalka, iyagoo u dalbanaya cunaqabatayn buuxda oo ka dhan ah Israa'iil.
Ururada samafalku waxay si joogta isugu dayeen inay gargaar ee si toos ah u gaarsiiyaan Gaza, iyagoo iska indhatiraya xanibaadaha Israa'iil ay wado ee halkaasi ay saartay. Shirkadaha maraakiibta ayaa hadda ku qasban inay keenaan damaanad qoraal ah, taasi oo mararka qaar keeni karta dib u dhacyo ama qarasho dheeraad ah oo lagu soo rogo. Laakiin dadka taageersan Falastiiniyiinta ayaa waxay arrintani ku tilmaameen cadaadis dhaqaale oo loo adeegsanayo helidda cadaalad dhab ah. Dekadaha Turkiga waxay ku yaalaan ee goobo istaraatiiji ah oo isku xira Yurub, Bariga Dhexe iyo qaaradda Aasiya. Haddii siyaasadan la ballaariyana, waxay wiiqi kartaa awoodda Israa'iil ee xiriirka caalamiga ah, waxayna sare u qaadi doontaa codadka dadka Falastiiniyiinta ah. Dekeduhu waa goob lagu galo dagaalo siyaasadeed, inkastoo aysan weli jirin wareegto rasmi ah oo arrintan caddaynaysa. Go-aanka cusub ee dekadaha ee Turkiga waxaa u muuqdaa xuduud siyaasadeed oo aada u adag. Mar kasta oo markab xiriir la leh Israel ama sida hub loogu talagalay Israa'iilna uu doonayo inuu kusoo xirto dekadaha ee Turkiga, waxay ka dhigan tahay inaan loo ogolaan doonin. Markan Turkigu waxa uu caddeeyey in dekadihiisu aysan ka mid noqon doonin kuwa gacanta siiya gumaysiga Israa'iil ay wado. Taasina waxaa lagu tilmaamay inay tahay guul usoo hoyatay dadka Falastiiniyiinta ah ee dhinaca badda, ganacsiga iyo sidoo kale damiirka caalamiga ah. Waa tahay, markan aynu u gudubno sheekada kale ee barnaamijka. Elon Musk ayaa wajahaya dacwado lagu soo oogay oo la xiriira falal uu ku kacay intii lagu guda jiray ololihii doorashadii ee madaxtinimo ee Mareykanka sanadkii hore. Haddaba, maxay yihiin eedeymaha loo jeedinayo Elon Musk? Ganacsadaha Mareykanka ah Elon Musk ayaa wajahaya eedeymo la xiriira khiyaano codbixineed ee kadib markii uu ballan qaaday in dadka saxiixa codsi rasmi ah oo codeen ah uu siin doono fursad ay ku guuleysan karaan ilaa $1 milyan maalmihii ka horreeyay doorashadii madaxtinimo Mareykanka ee sanadkii hore, sida ay werisay shabakada Bloomberg. Dhowaan garsoore federaal ah ayaa u xukumay in haweeney kasoo jeeda gobolka Arizona ay sii wadan karto dacwadeeda, iyada oo sheegtay inaysan saxiixi lahayn codsiga Musk ee guddiga dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadda, islamarkaana aysan siin lahayn xogteeda gaarka ah haddii ay ogtahay inaanay jirin wax fursad dhab ah oo ay ugu guuleysan karto lacagtaasi. Haweeneydu waxa ay sheegtay inay rumaysatay, iyadoo ku saleynaysa hadallada Elon Musk, in guuleystayaasha loo xulan doono si aan qorshaysnayn, balse dhab ahaantii si taxadar leh ayaa loo doortay si ay u noqdaan afhayeeno u ololeeya guddiga siyaasadeed ee Elon Musk oo taageerayay madaxweynaha haatan xilka haya ee Donald Trump. Garsoore Robert Pittman oo ka tirsan maxkamadda federaalka ee magaalada Austin ee Texas ayaa go-aan ka gaarin asalka dacwadda loo gudbiyey ee soo gudbisay Jacqueline McFert, balse waxa uu sheegay inaysan si macquul ah ay u sheegtay haweeneydaasi inaanay helin waxa ay rajeynaysa oo ahayd inay ku guuleysan karto $1 milyan oo lacagta Mareykanka ah. Xeraalyaha guud ee Philadelphia ayaa sidoo kale ku dacweeyey Elon Musk iyo guddiga dhaqaalaha iyo taageerada siyaasadda toddobaad ka hor doorashadii November si uu u joojiyo tartanka, isaga oo ku tilmaamay fal sharci darro ahaa waxa ay wadeen, laakiin garsooraha ayaa diiday codsigaasi. Wakiilada ee Musk ayaa markaasi shaaciyey in ururka uu doortay codbixiyaashii isdiiwaangeliyey ee gobolada tartanka adag, kuwaasi oo lagu saleeyey sheekooyinkooda gaarka ah, isla markaana loo bandhigay inay saxiixaan qandaraasyo shaqo si ay afhayeen ugu noqdaan guddiga. Elon Musk waxa uu ku bixiyey qoraal $1 milyan sidii Trump iyo xisbiga Jamhuuriga ay ugu guuleysan lahaayeen doorashadii sanadkii hore ee ka dhacday Mareykanka, kadib markii Trump uu ka adkaaday Kamala Harris oo doorashada kula loolamaysay. Waxa uu u magacaabay Elon Musk, oo ahaa ninka ugu taajirsanaa dunida, in uu hogaamiyo dadaalada lagu dhimayo baaxadda.